18-ka May ee xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo wareegtay sanad guuradii 22aad ee gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si habsami leh uga qabsoontay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxeen shacabka magaalada Oodweyne oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dabaaldegyo iyo dhoolotusyo ay ku muujinayaan shucuurtooda, islamarkaana ku weyneynayaan maalintan qaran ee 18-ka May. Dabaaldegyadaasi oo ahaa kuwo aan loo kala hadhin, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen laamaha dowladda sida wasaaradaha maamulka gobolka ka degmada, ururada bulshada iyo weliba ciidamada bilayska iyo asluubta oo iyagoo halkaasi kusoo bandhigay dhoolotusyo iyo gaadakacayaar. Kadib socod dheer iyo salaan sharaf ay ka qaateen madaxda gobolka, waxay dadweynahani isugu soo biyo shubteen fagaaraha beerta xurriyadda oo loo asteeyey inay ka dhacdo munaasabadani, halkaasi ay khudbado taariikhiya uga jeediyeen mas-uuliyiinta iyo madaxdii kala duwaneyd ee kala qayb qaadanayay xuskan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxdii dadweynaha halkaasi kala hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Kayse Cabdi Ducaale, suduwaha wasaaradda deegaanka Ibraahim Maxamed Cabdi, Mujaahid Yuusuf Aw Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh Sheekh Ismaaciil Aw Jaamac Aadan. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaantoodba si faahfaahsan uga hadleen maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale isaguna madasha hadal ka jeediyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay shicib iyo dowladba. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gebagabadii munaasabaddan ka hadlay ayaa bulshada ku bogaadiyey sida wacan ay u muujiyeen shucuurtooda, islamarkaana tilmaamay inay qadiyadda iyo gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland tahay mid muqadas ah. Ugu dambayntiina waxa uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh halkaasi koob ku guddoonsiiyey kooxda dowladda hoose oo ku guulaysatay koobka loogu talagalay munaasabadda 18-ka May oo loo dhigay kooxda ku ciyaarta magaca gobolka iyo kooxda dowladda hoose, halkaasi ay ku guulaysatay kooxda dowladda hoose. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.